Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dowladda Itoobiya iyo Eritrea, iyadoon ognahay in shantii sane u dambeysay ay saaxiibo caqabado badan ka soo wada gudbay ahaayeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Haddana waxaa sanadkii u dambeeyey soo baxay khilaaf hoose oo si baaxad leh u faafayey. Kadib markuu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la heshiiyey jabhadda xoreynta Tigray ee TPLF, Madaxweyne Afwerki ayaa arrintaas aad uga xumaaday, isaga oo sheegay inaan TPLF lala heshiin karin ilaa godka lagu hubsado mooyaane. Abiy Axmed ayaa howlihiisa iska sii watay, isaga oon dhag u dhigin baaqyada ka soo yeedhaya saaxiibkiisii colaadda Isaias Afwerki ee ku aadanaa inaan TPLF lala heshiinin. Intaas kadib madaxweynaha Eritrea wuxuu taageero dhaqaale iyo mid ciidanba siiyey jabhadda Axmaarada ee Fano, isagoo kumanaan ciidan u soo tababaray jabhaddaas. Falanqeeyayaasha ayaa qaba in Afwerki ku dhiirigeliyey jabhadda Fano inay la wareegaan gobolka Axmaarada, kadibna u sii gudbaan Arat Kilo oo ah meesha looga taliyo Itoobiya. Iyadoo uu khilaafkaasi jiro, Madaxweyne Afwerki ayaa ka baaqday casuumaadu Abiy Axmed u fidiyey, taasoo uu ku iman lahaa Addis Ababa. Arrintaas ayaana dabka ku sii shiday xaaladda ismaandhaafka ee labada dal. La taliyaha madaxweynaha Eritrea oo lagu magacaabay Yemane ayaa ku eedeeyay Abiy Axmed inuu khiyaamay, haddana uu isku diyaarinayo inuu dagaal ku soo qaado Eritrea. Arrintaas ayuu ku sifeeyey inay tahay dagaal badheedh oo lagu soo qaadayo Eritrea. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Addis Ababa ayaa isaguna hadal u muuqday mid fariin loo diray Eritrea sheegay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi, waxaa jira khubaro noloshoodu soo dhammaatay, kuwaasoo dowlado xukuma, haddana u baahan inaan sii gelbinno. Hadalkaas oo u muuqda fariin si toosa ugu socota Afwerki. Ismaandhaafka labada hogaamiye ee markii hore ku heshiiyey maslaxadda xukunkooda ayaa hadda u muuqda kuwo biyaha iska dhex arka, qarkana u saaran inay dagaalamaan muddo aan dheerayn.